Zombies, those believed to be the dead, rising from their graves with no makeup. They don't have powers. They are just annoying. And they make murder look pointless. But anyways, enough of what I think about zombies. Let us find out what the public thinks about them. And trust me, it was at madness.
Waa iska qaban lehen, Ilaahay naga qabtaa wallah.
Ka adduunka kusoo duulaamay oo raba adduunka inay qabsaan inaan iska dhicino si
Waxaa la isticmaalaya AK-47 oo kale, BKM oo kale, shilka wax dhan waa la isticmaalaya, waa qasab.
Aan arkina hadday imaato waa iska dhicinayna annaga Soomaali guud aan waa iska raacnaa oo dad kale oo cusub ah hadday isku dayaan inay sameeyaan inay adduunka qabsadaan annagana.
Qofka weyn meeqa sano ku qaangaaraa? Qofka weyn.
Qofka ugu weyn?
Haa, meeqa sano ku qaangaaraa?
Ku qaangaaraa ilaa 40.
Qofka weyn?
Haa, meeqa sano ku qaangaaraa?
Niyo diintu waxay dhahdaa waa 15, gaaladuna waxay dhahdaa 18 sano. Baa qofku weyn ku qaangaarayaa marka. Hadba waa anigu waxaan qabaa 15 sano jir. Qofka taas haddii laga soo tago, waxaa jira dadku waxay ku qaangaari karaa hadduu biyaha ka yimaado, hadduu qofku yaa waxbaa soo bixi karaa calaamad buluuq la dhaho.
Oo weyn mase ninka yar?
Qofka weyn meeqa sano ku qaangaaraa?
150 baan maqlay.
15 sano.
Waa qofkii madax fudud 13, 14 meelahaas waa laga yaabaa.
Marka astaamaha maxaa ka mid lagu garto qofka weyn oo qaangaaray?
Wallaahi ma garanayo, waa ka dhacsanaa saaxiib. Waxaa ka mid ah u malaynayaa ana awow aabbahay 150 jir, haddana anaa goob weyo Ilaahay nebiga koobna ima tiro. Kuwa xulxun baa maaragtay saa ugu diray kooladu cabaaxasadu ma garat. Dee anna gurigooda uga soo tegey. 9 jir baa hooyada ugu dambeysay, intaa xayrana baan kusoo leekaaday. Irsaaqadana Ilaahay baa bixiya. Ma garataa bow?
Oo wejiga finfin ka yeesho oo kilkila oo hoogaa ka soo uro. Intaasaa mina saaweysa mina waa lagu garan karaa qofka markuu qaangaara.
Macnaha cunugii dabeecaddii ku taqaani ma aha, wuxuu isla keenaya isla weyweyne iyo kibir buu keenaya.
Maxaa kale?
Qaangaarkiisii.
Maxaa kale ka mid ah?
Intaasaa ka mid ah.
Qofka markuu yar yahay mataqaanaa waa fudud yahay, laakiin markuu weynaado mataqaanaa oo qaan gaaro fudeedkiis zaid buu sii noqonaya oo isma xakameyn karo, sababtoo ah markii ay wax kulul soo dhacayaan.
Xoog u muujinayaa dhallinyaronimada iyo qof xoogaayo dhaqan la de ayuu noqonaya.
Su-aashan waxay tahay, nin baa wuxuu ka baxay gurigiisa, wuxuu aaday suuqa. Marka roob baa da'ayay. Marka ninka micnaha timihiisa yaa ma soqoyin. Marka maxaa sabaa is leedahay?
Roob baa da'ayay?
Haa, timihiisana ma soqoyin. Marka maxaa sabaa is leedahay?
Wallaahi gaari ama ku soconay gaari. Ma sheegi karo wallaahi. Timihiisa ma soqoyin.
Haa, ma soqoyin. Marka maxaa sabaa is leedahay?
Ma aqaan, ma timo faal suuqa ma sheegi karo wallaahi.
Waa basqinta taa timahaas, kuwii kor maaha, kuwii hoose. Waa timihii hoose, timihii kor maaha kuwa. Waka.
Muxuu gashay marka? Ma badaartiisa ma gubirkiisa adag ninkaa mase nin badaar leh waaye u malaynaa oo maaragtay timihii ka duuleen oo iska weynaaday, gubirkiisa caddaaday, adkaaday baan malaynayaa. Badaarta naftarkeeda waa adag tahay sooma? Meeshaan timaha hadday ka suulaan, qoraxda saas u garaacayso, dee roob hadduu dhibac ku soo yidhaahdo lama garanayo meeshii inay roob ku da'ay in kaleeto.
Hallaan baa ciisay.
Haye. Dee roob baa da'aya, marka maxaa ninkaa ku dhacay isla?
Roob baa da'aysa maaha. Ninkaa dabeecaddiisa weeye.
Haye.
Dabeecaddana dee waa wax weyn, islaamka qaaliga.
Haye.
Taas wallaahi waa quwad Ilaahay, anaga taas ma geli karnaa faareeda.
Haye.
Ilaah baa ka ilaaliyaa salaam.
Su'aashan waxay tahay, mukulaashu meeqa bilood ku qaadaa? Mukulaashu meeqa ur ku qaadaa, meeqa bilood?
Anigu hadda reer magaal maa.
Haye.
Weligana xayawaan ma dhaqan.
Haye.
Ma aqaanin marka.
Wallahi ninka raacay meey anugu. Oka. Weli maana raacin, haddaan raaco waxaan fili lahaa khabiir baan ku noqon lahaa. Geela umaan garanayaa.
Marka waxaan ku diinayaa.
Hataa dameeraha ma raacin iyo lo'da iyo.
Marka waxaan
Bilood miyaa may 2 sano miya adiga sanad mise 2 sano meelahaasaa u maleeyay inay sanad mise 2 sano meelahaas inay ku dhalayso.
5 bilood miya? Wax yar bay ku qaadataa. 5 bilood waa arige. 10 beri, 200 oo beri meelahaas ku qaadataa.
6 bilood bay ku qangaadhaa. Wakaa.
Marka maxaa ka mid ah mataqaanaa calaamadeeda? Maxaa ka mid ah lagu garto bilaasha uurka qaaday?
Way cayishaa, uurkii baa ka soo muuqdaa oo ay riman tahay, saas kale baa ka muuqata wakaa.
Caloosha weynaata. Naasoo soo yar taagma. Iyo xoogta.
Xoog.
Waxaa lagu gartaa markay uur qaado bisad waxaa weyseedo meel hoos iyo intay meel qabow intay aloosha ku raadsanaysa ay ku qabsato mina qof waa iska xaamile. Waa kaa.
Dabeecad xumada u malaynayaa. Soo maaha? Waana abuuris Ilaahay.
Waxaa ka mid ah markay dhalayso, macnaha waxay dhashaa afar ma shan bay dhalay, ma garata? Xabadna waa cuntaa, inta kalena waa reebataa.
Wax la yidhahdo walac maaragtay baa ku dhaco. Waxaa waye ayadana way isbedeshaa, ma garata? Xataa waxaa suuragala xataa inay maxay ahayd dadka mise ciyaalka inay qaniinto baa suuragala. Dabeecado badan oo bedelan maaragtay baa lagu arkaa. Waa kaa.
Taa warka ma hayno, mukulaan ma wada socon jirin be. Mukulaala ma soo socon jirin.
Inta bilood uur ku qaad maxaa garatay? Inta bilood uur ku qaaday?
Oo uur ku qaado.
Maxaa ku garatay?
Waxaan ku gartay waa yaara kursa wada indho. Waa ku nasiibsaday.
Ma ku nasiibsatay?
Aa, baktiyaa nasiib baan ku socdaa. Waa intaa buu macaan.
Marka su-aashan waxay tahay, yani adoo maraya meel wadda ah baa ku leexatay geed cambaa, cambihi waxaa kala baxday xabad moos ah. Marka xabadda mooska ma xalaal baa mise waa xaaraan?
Iigu cel.
Adoo maraya meel wadda ah waxaa ku leexatay geed cambaa, waxaa ku leexatay geed cambaa, cambihi waxaa kala baxday xabad moos ah. Marka xabadda mooska ma xalaal baa mise waa xaaraan?
Taas ay gala hadasho waa lacal haddii ay dhacdo anoo dariiq maraya aan camba ku leexdo oo soo goosto oo aan cuno, ma xalaal ma soo xaaraan? Anigu waxaan arkaa inay xaaraan tahay, sababtoo ma tabcan anugu leeyahay. Waa ka.
Wallaahi saaxiib, horta anoo gaajihaysa haddaan waddadaas oo dheer anoo haya haddaan arki lahaa geed ambaa bisil halkan ku yaalo inaan ku leeday mina waxaan doon inaan ka anoo iska socon lahaa xalaal iyo xaaraam. Markaa waxay tahay kule Allahu aclam, nafsadeeda markaa ku meel gaarsan lahaa.
Xaaraan weeye. Waa xaaraan weeye. Ninkii lahaa daba ojoon xaaraan baa ugu yahay.
Xaaraantaas ilaan wax la cunaya waa geedka. Biniaadam baa iskale, gaal iskama lahan. Xaaraan bay kugu noqonaysaa.
Waa xaaraan.
Xalaal weeye. Xalaal weeye.
Marka xalaal muxuu noqday? Noo sheeg.
Geed camba adoo gaajaysan baad aragtay, naf baa taa.
Oo mooska
Waa goosanaysaa, waa cunaysaa.
Mooska kala baxda, marka mooska ma xalaal mise waa xaaraan?
Waa xaaraan weeye.
Ayaa xaaraan muxuu ku yahay mooskaas?
Wuxuu xaaraan ku yahay geedka dad baa abuurtay. Haddaa dad wixii abuurtay soo goosto cuntid, waa xaaraan weeye. Diinta ma banneen.
Waa xaaraan haddaad weydiisanin qofka lahaa geedka, waa xaaraan. Maya, amba maba lahan moose. Cambe la kala bixi kartaa mooye, moos ma dhalaya cambe. Ogaa.
Okay, that's enough. Warm me up. Let's get spooky. Zombie apocalypse! Adiga ma aaminsan tahay aakhiraadka?
Waa aaminsanahay. Waxaa nin isugaysa wey.
Guriga ma arag.
Waa aaminsanahay aakhiraadka.
Haa, waa aaminsanahay, haa. Dadkan oo reer aakhiraad dee. Dadka loo waa reer aakhiraad.
Dhammaantood baa?
Dhammaantood haa, maal adiga maal aniga reer aakhiraad baan nahay.
Ma aaminsan maxaa ujeeda reer aakhiraadka? Waa wax dadku markay dhintaan oo ifka ka tagaan baa waxa loogu magac daray reer aakhiraada. Waa kaa.
Reer aakhiraadka waa aaminsanahaa, anaaba reer aakhiraada wallaah. Waa dadka adduunka Ilaah iska dhex socdaa.
Haye, maxaa ku tahay? Maxaa astaana?
Adduunkan waa laga tegayaa, soo ma ogdaadin?
Haye, astaamaha baa noo sheeg.
Waxaa ka mid ah maarata markuu kuu yimaado, markuu kaa tagay kala garan maysid. Waa sidii jinka oo kale. Iyo shaydaanka.
Haye. Marka hadday ma hadda gormaa shababa noqotay aakhiraad?
Aniga?
Haa, gormaa noqotay?
Aniga nin baa reer aakhiraad baa tahay, anna jin baa tahay baare. Sheekada intaasaan ku keenay.
Sa goormay ahayd, xilliga ahayd?
Waxay ahayd Cabdullaahi Yusuf ku dhimanayay madaxweynihii.
Haye. Lacalla ka waran haddii heshay, haddii qabsan adduunka maxaa sameyn?
Waa adduunka ka tegid buu leeyahay adduunka reer aakhiraadka.
Reer aakhiraad adduun ma qabsan karaan. Lacalla hadday qabsadaan kulle dadka dhan reer aakhiraada wada noqonayana. Reer aakhiraad la dagaala yaro.
Hadday qabsadaan.
Haa.
Waa ku biiri lahaa.
Ma ku biiri leedahay?
Haa.
Haye.
Xab ma qabsaleen, Qur'aan baan ka akhrisan lahay.
Qur'aan baa.
Ina soo weeraray aanqireedka meena oo live live lasku arkaya meena aani ul misaar tuure wax ban qaadana waxaan shafaa waa shafi lahaa haddii la dilan aafi saaxiib gaale meena waa kaa.
Aniga shakhsi ahaanteyda iyo aragtideyda horta waxba uma darseen. Aakhiraad haddii adduunka yimaado, shakhsi ahaanteyda anigu waxba uma darseen. Si aan aga anaa heli lahay falkeeda keliya baan geli lahay.
Kuwo tol iyo qaraabo yihiin oo la mataqaan suxuun duusha baa waxay rabaan mataqaan inay maasha ku qabsadaan afgambi, ma garatay? Marka adigu maxaa sameyn lacala dee suxuunta duusha haddii adduunka qabsato, yaa maxaa sameyn lahayd?
Qaadooyinkaa noqon lahayd oo la dagaalami lahayd.
Haye, maxaa qaadan lahayd?
Qaadadaa qaadan lahayd, ilaa saxan maxaa lagu cunaa? Qaado, qaadadaa ku dili lahayd.
Haye.
Dagaal aan caadi ahayn baa dhici lahaa.
Cidda aan la dagaalamayaan weli fahmin ba oo adduunka qabsanaysa.
Ya, waa suxuunta duusha.
Suxuunta duusha. Hadda suxuun halbas waxba qabsanaya. Saxuun. Maxaa saxan lagala diray?
Ya.
Saxuunta soo saxan waa waxgaas.
Suxuun duusha waxay ku
Hoos baan ka geli lahaa. Ya. Meel baan qodan lahaa, meeshaasaan kaga jiri lahaa.
Ilaa meeqa sano?
Intay dhammaanayaan waa loo soo bixi karaa.
Waxaan samayn lahaa waa u dhiman lahaa.
Haye. Ma dagaalami lahayd?
Waxaa u dagaaltamay dhulkayga hooyo soo maaha. Waa u dagaaltamay lahaa, maxaa dhacay?
Wallaahi qur-aankaasaan ka qabsana, wax kaloo kala qabsado ma laha.
Laakiin marka waxba mashmaada qaadan lahayd miya, akaha iyo basukaha iyo tuurideeda?
Ma qaadan lahayn. Wax Ilaah xaggiis ka yimid waa qur-aankaasana. Kuwa Soomaalidan kale ama khaatabil aan ka taagannahay, wax kaloo dan Ilaahay wato waxba kama qaban karno. Qur-aankaas baan wax ka qaban karnaa.
Ay saa caawisan tahay.
Kor miyay ka imaanaya?
Haa, lacala aad ku qiime.
Allahuma najaynaa. Waxaan oran lahaa anugu Ilaah hadda soo gaarsiin.
Anyways, that is all for today's video. Don't forget to like the like button and subscribe if you are new. Join this camp. You will not hungry.
Qaraadnaan ahayn oo dad kaloo cusub ah hadday isku dayaan inay sameeyaan inay adduunka qabsadaan, annagana aan joogno,
Awlaa, Allah i wareyso.
Inaan iska dhicino.
Aniga lacala ma rabo.
Inaan iska dhicino. Ma fahanti?
Before we get to video, this video is sponsored by Salam Banki, who helped us with the new camera. Salaam Banki waa bankiga ugu horeeya noociisa kale laga furo deegaanada Puntland, waana banki casri ah oo shaqeeya habka bangiyada Islaamka oo kale. Adeegyada Salaam Banki leeyahay waxaa ka mid ah: lambar 1, ka furo current account iyo saving account. Lambar 2, kaaftoon, waa adeeg ku sahlaya in mobilkaaga kala socon kartid akoonkaaga. Lambar 3, banki to banki TT, waxaa dhammaan lacagta kala bixi kartaa bangiyada caalamka oo dhan. Lambar 4, maalgelin islaamiya, waa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka iyadoo lagu maalgelinayo wax kastoo aad codsatid sida gaari, dhul iyo waama. Lambar 5, physical, oo ah ka lacagta ku shubanaysid adigoo isticmaala internetka inaad wax kala gadatid. Sidoo kale waxaad MTN caalamka aad kala bixi kartaa lacagtaada. Lambar 6, e-banki, waa adeeg ku sahlaya in akoonka aad kala socon kartid internetka. Only way at the skated, hopping on the wheels, skated, smoshing on your beach, skated, running up a check with no limited, bobbing on X, bobbing on X, bobbing on X bills, got a new car, got a new beach, and I got a new deal.